Qoran awgood. Warbixinta guddigu waxay u qoran tahay sidii warbixin ay soo diyaarisay wasaaradda maaliyadda oo kale, sababtoo ah ma sheegayso khaladaadkii ama dhaliilihii miisaaniyadda. Warbixinta guddigu waxay garab martay ujeeddada sharciga maareynta maaliyadda ee baarlamaankani uu ansixiyey 2013-kii qodobkeeda koowaad. Waxay garab martay maxaa la yidhaahdaa xeerka miisaaniyadda ee 2017-ka qodobka koowaad farqada labaad iyo qodobka labaad farqada a, sida ay sheegeen dhammaan xildhibaanadii ka dooday markii daraad, guddoonka guddiguna qireen. Had iyo jeer wasaaradda maaliyaddu kuma dhaqanto siyaasadda loo dejiyo tashiilka iyo kala horumarinta miisaaniyadda. Mudane guddoomiye, sidoo kale waxaan codsanaynaa in miisaaniyadda 2018-ka la waafajiyo sharciga maareynta maaliyadda ee 2017-da, iyadoo qorshaha miisaaniyadda ee kii 2013-kii, 14-kii, 15-kii la tix raacayo iyo xeerkii aan u ansixinay, in laga saxo qaladaadka dhinaca qoondada, maxaa la yidhaha, xisaab xidhka labada shan iyo laba kun iyo ee ku jira miisaaniyadda, oo xafiis kasta miisaaniyaddiisa lagu saleeyo baahidiisa lama huraanka ah, maadaama la og yahay in aan qoondadan lagu dhaqmaa cadaalad ahayn oo xafiisyada qaar qaataan miisaaniyad aada u fara badan. Mudane guddoomiye, annagu ma ahan inaan diidannahay in la ansixiyo, annagaa raalli kaa in la ansixiyo si miisaaniyadda kalena loo keeno, laakiin waxaan rabnaa inay qaab dhaqameed ka noqoto sida sharciga ee dastuurka ku qoran iyo xoorasaadkaba, in warbixinada laga keenayo oo hanti dhowrka guud iyo maxaa la yidhaahdaa guddiga maaliyadda ee aan u xil saaranay ay warbixinta ay keenayaan inay noqoto warbixin loo qaateen ah oo hadafkii miisaaniyadaha dukumentiyaana loo keenaa, waa akrinaa, waxaa ku qoran hadafka iyo maxaa la yidhaahdaa howlo ay xukuumaddaasu leedahay waa qabanaynaa. Waxaan ognahay marka 2013 wixii ka dambeeyey waxaan akrinaynay, waxaan ansixinaynay siyaasadda miisaaniyadda iyo qorshaha miisaaniyadda ee qaranka. Mid lagaga dhaqmayna ma lahan. 15 iyo 16-na waxay ka mid yihiin miisaaniyadihii xukuumadihii xukuumaddan ka horreeyey. Haddaan raboorka hadda saxno, markaasaan ka rajayn karnaa xukuumadda hadda joogtana in warbixinada ay keenayso ay noqdaan warbixinno waafaqsan maxaa la yidhaahdaa bartilmaameedyada iyo hiigsiga ay leeyihiin iyo waxyaabaha ay rabaan inay qabtaan, inay ku caddahay raboorka wixii isbeddel ah oo yimid. Intaas waaye. Waxaana soo jeedin lahaa in qolada mooshinka keentay, guddiga maaliyadda iyo wasaaraddu arrintaa ka wada fadhiistaan, raboorkan ka habboonna baarlamaankana sumcad usoo jeedinaya in ay usoo gudbiyaan baarlamaanka sida ugu dhaqsiimaha badan. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.